Gurigaani ku dhashay meesha ku intaa uu keenaa mana haysan. Warbale la hortaagan maahano. Aniga nolosha maaragta wax fiicana iga hadlaa, wallahi billahi talla. Wallahi xaalad xun ku jiraa. Ma fahanti? Xaalad xun ku jiraa oo gurigeyga $15,000 laga rabaa. Dadka kale waa ka duwana, waa ka baahi badana, dadka waa ka problem badana. Yah, waxaa inaan ku shoogaa ma ka cabsaa, wallah. Problem nafsiina ay haayo.
Sidaad u jeedaan, dhinacayga waxaa fadhiya Aadan Maxamed Cali oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka. Aadan waxa uu ka mid noqday kumanaanka kun ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka barakicisay guryihii ay ku noolaayeen. Sida muuqaalkaba aad ka arki kartaan, Aadan waa qof ay ka go-an yihiin labada lug, aanan awoodin xilligan inuu shaqaysto. Gurigiisa ayuu sheegay inuu ku noolaa 50 sano inta uu isaga uu jiro. Laba habeen oo guriga dunsanaa ayuu inoo sheegay in guriga banaankiisa uu ku hooyanayay, islamarkaana indhihiisa marnaba aysan isqabanin. Balse dad saaxiibadiisa maanta oo u damqaday xaaladiisa caafimaad ee kasoo waday halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday inay usoo gurmadaan ayna garab ay ku siiyaan sidii gurigiisa mar kale uu u hanan lahaa, oo lagu sheegay in laga rabo 15,000 oo doolar oo xilligan uusan awoodin. Waxaa xusid mudan in guriga ay kula nooleed hooyadiisa oo waayeel ah.
Wallahi Aadan Cali Maxamed Yuusuf aa la yidhaah, oo ku dhashay degma xaafadda degmada Kaaraan, xaafadda Faanoole, oo gurigii laga dudumiyey, oo guriguu muddo ku noolaa aana ku dhasho 50 sano anoo jiro aa gurigaas laygu dhalano. Yah, gurigaasaa laygu dhalay, guriga waa layga dumiyey, guriga waa ku asturnaay. Maadaama guriga aan ku asturnaay, guriga dhexdiisa tunjiya ii yiila. Aniga meel guri dado ma ka helaa? Yah, guriga hadda saddexda cawo lamada cawo dunsan yahay, wallahi meelaan jiifto ma haysto. Oo labada lugood ka go-anaan ahay, oo labada lugood ka go-an, nin shaqaysan kara maahi. Oo ujeedin lugahayga, nin shaqaysan kara maahi. Yah, gurigeyga waa la dumiyey, nin baahiyaa gaarka qabaa ahay oo shaqaysan karin oo u baahan caawinaad. Lama caawo. Gurigeyga waa jooga guriga mihii la dushaan dhex jooga. Yah, dumiskaasaan ku dhex jiro, laakiin wax oo kasoo baxa male. Dadaa iga soo wada hadda, dhalinyaro saaxiibadaa iga soo wadeen meehaas. Wax calal xumo maahan, wax kalena kama haayano. Gurigeena waxaan ku xasuustaa wallaahi sariirteeda meesha ii tiili iyo hoy fiican oo ii ahay, oo meelaan laigala hadli karin aan dhex joogo, oo qof bini'aadan igala dhex hadli karin. Maya, wallaahi bilaahi tallah, gurigeyga aan 50 sano anoo muruq ani laygu dhalay, 50 jiraan ahay, aan ku dhex noolahay, aa lagaa qaadan doonaa amba lasoo haweysan doonaa, xataa ma igu jirin wallaah. Maadaama gurigeyga saas hadda loo qaatay, wax la yaab leh aniga ila yaab leh. Soomaaliyana wax walba waa laga arkaaba. Aniga nolosha maaragta wax fiicana iga hadlaa, wallahi bilaahi talla. Wallahi xaalad xun ku jiraa. Ma fahanti? Xaalad xun ku jiraa oo gurigeyga $15,000 laga rabaa. Gurigaani ku dhashay meesha ku intaa uu keenaa mana haysan. Warbale la hortaagan maahano. Dowladda waa u cabtay, cabasho badanaa u suubiyey, fiidii waa u dhigay dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa u wada cabtay. Cabashadeydana waxba ilaa hadda waa iga soo jawaaba laayihiin. Wallaahi guriga waa ku noolaay, guriga luga anoo lahaan aan ku noolaay, anoo luga la'aanan waa ku noolaay, waan ku asturnay. Yah, guriga waxaan uga asturnay guriga dhexdiisa aad tunji yeeli, guri ijaar ma layga helaa? Ma layga helaayo. Yah, beriga marka dhibkaasa ay haysto, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaha, dowladda Soomaaliyana waa u cabaha. Guri kiraan ma awoodi hadda, gurigeyga lama cawo jaban yahay. Wallah ma seexan, wallah ma seexan, masquul saasana ma gelinba aniga dhaba, wallahi bilaa barbaleen maakin oo adiga oo nafsiyan inaan maxaa inaan ku shoogaa ma ka cabsaa, wallah. Barbaleen nafsiyan ay haayo oo maxaa ah waxay dhibkii anigu toos ii haystaa aniga shakhsiyan. Waxa dadka kale waa ka duwana, waa ka baahi badana, dadka waa ka problem badana. Yah, wallahi toos waxaan sheega ma sheegi kari, waxaan sheega maakino ma aqaanin wallahi. Caruur ma lihi, laakiin reerkeyga aan noolaha maaragtay, habartay oo jirana waayeele Oo 80 jir ah guriga igula nooleed iyo laba cunugo walaalkay dhalay aa guri igula noolaayeen. Hooy hadda waxay jirtaa cid asxaab aan nahay oo cid guri oo Kaaraan ku yaallo ay qayb ka degan tahay. Gaariyaan wataa aniga, gaarigeygana maka dhex bixi karo. Dhibaatada horta dhibka Ilaaha keena, alxamdulilah shukri. Gaarigan waa iska tuuray 10-kii bisha hore Ramadaan aw gaarigayga jabay, maya, 20-kii Ramadaan oo bisha aw gaarigayga jabay. Gaarigan maxaa ugu soo noqday Horweyto yah gaarigii hadda makino meexaas haddaan la aadana waa kala jawaaba. Marka saasaa aniga xaaladeyda ay ku sugan tahay. Wallaahi bilaa nolol maalmeedkeena maakino dad helo hadday helaanna cunaan, hadday waayaanna maakino qadaan laa gurigeena ku dhex jirno yah dadna nama dhex joogin, ijaar ma deganin, ijaar nama dhex joogin. Wallaahi waxaan dareemay habeenkaasaaba igu nolosha maaragtay waxaa kugu daran haddii la yidhaha habeenkaas ay ahayd guriga aad oogay ana igu dhalay haddii layga qaadahayo oo layleeyahay ana $15,000 lagaa rabaa, wax ka xunoo lay sheegi doono muu maleeyaha dhegeyga inay kusoo dhacaan. Wallaahi waa xanuunsanahay, xanuunka i ahaay maaragtay, sokorna waa qabaa, ma fahante yah. Wallaahi waa dhib weyn waay, wax weyn oo naxayo waa. Wallaahi waxaan ku tilmaama xataa maaragtay ma sheegi karin. Maya, maya, lugaha madfaca igaga dhacay dagaal oo hadda ka hor ka dhacay hogaamiye kooxeedyadii aniga lugaha ugu go'ay. Laakiin dadka waxay yidhiin dagaalka qabiilka ku jirto, anigana ma ku jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah waysa ayay dhooran dagaal qabiilnama gelin mana ku jirin. Wallaahi shacabka Soomaaliyeed intii taqaano ma yaro iyo dowladda Soomaaliya intii taqaano waxaan ka codsaa gurigaas in oo layla gado oo lacagtaas layga bixiyo. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu weyn yahay, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Mudane Xasan Xuseen Mungaab, waxaan ka codsayaa waxaas inay iga baabi'iyaan oo gurigeyga aan xornimo u helo anoo ayaga madaxooda Ilaahay dartiis laygu siiyo. Ma fahanta adiga casha dalka dadka xukumo waa hadda awoodo u leeyihiin mugtaa yaa gurigeyga aan helo. 567 85 86, Aadan Cali Maxamed.